La qaado in isla tagno, dunidu ina aqoonsato si simple ah. Miyay xal ka haysaan? Maya, ma haysaan. Miyay iyagu xal hayaan ay odhanayaan 50-50 na siiya? Maya, ma hayaan. Marka maxaad u eriyeen? Nin waliba caqliyadiisii iyo garaadkiisii buu socday. Nin waliba aragtidiisii iyo garaadkiisii buu socday. Ismaaciil garaadkiisuu soconaya. Wuxuu rabaa inuu 500 ee Jabuutiyaanka meeshaa ku hayo, isagu iska fadhiya ilaa intuu qabriga iyo moodka iyo malakulmoodka ku sugayo. Waa qabrigiisa yaree lagu aasayo, malakulmoodka ku sugayo, iyo shacbigaa darxumaysan ee kii dhaqaaqana jeelka ku dhex dhimanayo. Somalilandna maxaa yaallaa? Jidkii jaxiimaa la qaado. Saaxiibka Cabdiraxmaanna waabaan ka aarsaday, anna jeelku idhigay, anna jaxiimaan ku hubsada. 13 sano tacbigeedii aanu galay, hadduu jaxiimo Cabdiraxmaan geliyey, anna jeelku idhigay. Waanaan kala joognaa saaxiib, waan kala joognaa. 80 jir jidkii jaxiimo qaaday, adigana waynu kala joognaa. Salaamaya, Ilaahay macaaga igama yeelo. Marka weyn labadeenna waynu kala joognaa Cabdiraxmaanow, si wanaagsan baynu u kala joognaa. Adoo saaka 70 oo Muuse Biixiyo dadkaba iyo ka daaweyn, adiguna jaxiimaan kugu hubsaday, anna jeelkii baad igu soo hubsatay. Waa kala joognaa. Tacabkayga moo khasaarin mar hadduu jaxiime ku geeyey. Caawa hadday taadii noqoto, Netanyahu iyo adiga Ilaahay meel buu idinka soo wada saaraya. Rafiiqaagii weeye, Ilaahay meel buu idinka soo wada saaraya. Markaa maan tacab khasaarin, ma wallaahi inaanan tacab khasaarin saaxiib. Mar haddaan jaxiimo kugu hubsaday oo aan idhi waa ku jira, oo adiga iyo Netanyahu Ilaahay meel idinka soo wada saarayo, anna aad jeelka igu hubsatay, annaan jaxiima kugu hubsaday, waynu kala joognaa. Saamaxnaakum, macaagana Alla igama yeelo. Saamaxnaakum horta labadeenna intaasaynu ku kala tegaynaa baan ku idhi. Cimri inta ku hadhayna waad garanaysaa ee Ciroy bye bye, Ciroy bye bye. Jaxiimo Liibaan ma hayo, laakiin jidkeedii buu qaaday. Jidkeedii jamhuuriyaddan ictiraaf bay heshay, Cirana jidkii jaxiimuu qaaday. Kuma jirno, kugulama jirno anagu. Jamhuuriyadda ictiraafkeedaan u dabaaldegaynaa, laakiin jidka jaxiima kulama soconno, kugu mala soconno. Marka Liibaan jeelku hubsaad istiraya, haddii waayaha iyo waktigii iyo tacabkii Liibaanba uu jaxiima ku geeyey, saaxiib waynu kala joognaa. Intaasina waa aniga saaxiibka Ciro. Taana intaasaa kaga tegaya, taana intaasaa kaga tegaya. Aan kusoo noqono lecturekeenii. Warde, maxaad la xiiqsanta? Islaama Soomaaliyeed oo ooy aan arkay, hayaay, wasiir Israa'iil iyo Hargeysa joogaay. Dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Heeg, dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Haddaa maqlaysaa, dhaandhaan haddaan ahay. Cira wuu guulaystaya. Cira cadaabuu dalbaday, jaxiimuu dalbaday. Jidkii jaxiima ayuu Cira dalbaday. Ma qof aan ogeyn baa idinku jiraa inuu jidkii jaxiima dalbaday? Ma qof aan ogeyn baa idinku jiraa? Miyaan malcaamada laydinku darin, inaan iskuul laydinku darin? Jamhuuriyadda ictiraaf baa loo helay, way noolaanaysaa, iyadu way iska socon. Laakiin Cira jaxiimuu dalbaday. Albaabkii jaxiimuu qaraaco, waa laga fura. Dhen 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 dhen. Waana intaan kaga samray. Anigana jeel buu ii dalbay, isna jaxiimo dalban. Aan kala joognaa si wanaagsan baan saaxiibkay u kala joognaa. Waayahay, taa intaasaan kaga tegayahay oo kaftaka intaasaan kaga haday. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, horta meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysa ka dhacbay kuleynta. Ma waa ogtihiin inuu Ilaahay halkan ku sugaye. Aanu soo noqono politicskii, siyaasadii. Jeel iyo jaxiimaan kala qaadan. Anigu jeelkayga waataan qaatay, sideedeedii cishe xabsiga waan iska qaatay, isaguna jaxiimadiisii Ilaahay waa siiyey. Weliba waa qoslayaa, dhag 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 qoslayaan. Arka aan idhi waa la wataa, waa la wataa, waa la wataa, halkii baa loo wataa. Daran waxaa u hadhayna waa iska yarya, tayd iyo tiisuba simane, laakiin cimrigu waa iska yarya. Labad waqtiguna waa isguraya, waqtiguna waa isguraya. Ma intaanu soo wada shaqaynay 13 sano banana jeel yeeshay, isna uu jaxiimo yeesho. Alle maxaanu faa'iidnay labada iyadaba? Ina lillahi wa inna raajicuun. Waayahay, taa intaasaan kaga tegaya, taa intaasaan kaga tegayaayo. Tacabka iyagii 13 sana aan u ordaynun baa noqday jeel iyo jaxiimo.
Waa arrintaa kafta kaan iska tahaye, aan siyaasadeenna kusoo noqono. Qodobka markaa yaalla waxa weeyaan, Soomaaliya waxaydan isugu qaylqaylin. Waxaan idinku idhi waa kala tashateen, waa kala tashateenoo caqli intelligent oo garaad leh oo idin kala gura oo Soomaali kala gura oo inta tagtay iska daaya inta joogta kala gurta Soomaali kuma dhex jiro. Hadda maqlaysaan, Soomaali kuma dhex jiro. Waxna waktigaa wada, waxna idinkaa wada, waxna dunidaa wada. Hadda qodobkaasi caadi ma garanaysaan? Wax waktigaa wada, waxna idinkaa wada, waxna dunidaa wada. Markaa sabab aa uga daba qaylisaan Somaliland maba taallo. Kuwa kalena Somaliland jooga sababay kuwa kale u maagaan maba taallo. Maxaad maagi? Yaad maagaysaa? Ma Puntland oo gooni u goosato meel fadhida? Ma Jubbaland oo meel fadhida? Ma gooni goosatada Hawiye ee Turkida raacday? Ma ka Kenyaatiga la socda? Ma waxaad maagaysaa ka Imaaraatiga la socda ee Garowe jooga? Yaad maagaysaa? Ciddaad maagaysaa waa iyo ma labadii yani dee lagaga guuray 1990-kii dowladdii Siyaad Barre lagaga guuray, Mareexaan iyo Dhulbahante, calanka qaranka jamhuuriyadda, iyaguna jid ay ka baxaan waaye. Adigu markaad meelaad ka neefsato weyda, Israa'iil baa tagta. Dhulbahantana meel uu ka neefsado markii waaye, Mareexaana waxay dhahaan Soomaaliya toos iyo midnimo, midnimo, midnimo. Waa neefsi la'aan. Hawiyana meel uu ka neefsada markii waaye, baan Hawiyiisa buu iska qaata, Banaadirna uu iska dhistay, deegaanadii Hawiyana uu dhisto, Turkiba heshiis buu la galay. Majeerteena meel uu ka neefsada markii waayo, federaal Muqdishona ku dhici waayey in central laga maamulo, federaalkina u shaqayn waayey. Iyaguna Garoway ka neefsadeen iyo Imaaraat iyo meel kastay ka dusayaan. Odaygii Maxamuud Subeerna hadawareeruhu sana ugu yidhi aga awowgiina la gub dhulkanaga, anaguna Kenyaan la gelayna, iyadana Kenya lala gala. Dhammaantiina oxygen la'aan baa idinku kaliftay, oxygentina Soomaalaa xidhay. Caqliyadda maangaabka, narrow mindedka, critical thinkingka aan ahayn ee most stupid ideology, uncivilized. Soomaalida uncivilizedka ah waa ummadda qudhaatay suuli dul seexata, kaadi iyo suuli baa kasoo toostaa. Maadaama kaadi iyo suuli ka dul toostaan oo qof waliba bartuu seexda kaadidii dhigayo, suuligiina dhigayo, carbon monoxidekina ku baxayo, caqliyadiini waxaa ku baxay kaadi iyo saxaro. Adduunyada xataa Xabashidan laftoodu waa laga qaadaa, sewage baa ka qaada. 2 milyan oo Muqdisho, 4 milyan oo Muqdisho ku nooli waxay dul seexdaan kaadi iyo saxaro. Inta Hargeysa joogtaan waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Maxamuud qolada la yidhaha Majeerteen iyo Puntlandna waxay dul seexataa kaadi iyo saxaro. Isn't that simple? Markaa Soomaali sewage loo civilize maba jirto. Waa basic human need, waxyaalaha caadiga qofka basic isaga leeyahay baynaan lahayn. Marka caqliyadda kaadida leh, saxarada leh aynu dul seexseexanaynu kasoo toosnaynu civilization 60 years sidaa u taaganay weeyaane. Walaalayaal, maxay isku eryanaysaa? Maxaad u eriyeen Somaliland? 35 sanay bartaa fadhidee, yacni aragti tirahdaan wadahadalla miyay jirtay? Caqliyad timi miyay jirtay? Odhan maayo iyagu super human bay ahaayeen, laakiin caqliyad tiri aynu wadahadalla miyay jirtay? Laakiin caqliyaddu waxay tiri wasiirkii Soomaali sheeganaya attractiveka ee u yeedhaya inuu caayo reer Somaliland oo caayo u eriyo. Tiina waxay noqotay inaad adigu cadow u tahay Israa'iilna walaalkood yihiin. Mar haddii walaalkii u yeedhay, maxaad ugu xanaaqsantahay? Sawkii Fiqi caayi xuub kaneecaadtiin, waxba ma noqon kartaan, waxbaanu noqonaynaa bay ku dhaano, Israa'iil baanu na mataankii ka yaraa. What's the problem? Maxaa cusub? Haddaad caawana tirahdo waxba noqon kartaa, Majeerteen weeye, waa reer qabiil yaroo Majeerteen oo Garawa jooga, ood Puntlandba dafirtood, Laabsaalax dafirtood, yacni 98-kii wixii la dhisay dafirtood, iyadana bartan soo taagnaato, dee bowe iyaduna halkay tegi? Vatican bay fadhiisan doontaa. Arma iyaduna tirahdaa diinta Kiristaanka baalkana laga faafiyo, oo kiniisadii waaweyne ee Vaticaankaba iyaduna furataa, oo yidhahdaan holy bread iyo holy wine hala fasaxo, oo doodaaba lagu qabtaa Garowga. Hadduu Fiqicayda kusii badiyo adeeg, haddii markaa dadkana Daarood noqdo oo tiraahdo dekadaydii Majeerteenba iskale, oo anigu Majeerteen baanoo dekedan anaa iska qaadanaya, aniguna unionkii baan la go oo dekeda Hargeysa anaa iska cunaya, aniguna Jubbaland baan oo Ogaadeen baan oo dekeda Kismaayaan iska cunaya, haqli Hawiye caqli cambuulo meel aad u socotaa ma jirto. Isna wuxuu ku yidhi baan Hawiyisan baan la imanaya, doorasho Banaadiraan qabsanaya, Villa Soomaaliyana waan ku adeeganaya, Turkina waan keensanaya, carruurtayduna way noolaanaysa, Al-Shabaabna waan iska saaraya. Isna maxaad kula yaabay?
Maxaad isna kula yaabay? Sodii 30 sano ku caayay haddaad Somaliland iyo haddaad Puntland iyo haddaad Jubbaland noqoto inuu noqdo gooni goosatada hawiyiisamka. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Soomaalida la deydeyaya markaa waa iyo waa tuma. Yaase deydeyaya? Isku wada caqli baa tiinin. Kii Hargeysa joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Jubbaland joogay caqliyadiisiibuu wataa, kii Xamar joogana caqliyadiisiibuu wataa. Caqliyadaas oo dhanna qabyaalad baa ka dambaysa iyo lack of confidence, qofna inaanu qof aaminin Soomaaliya. Labana way ku dhex lumeen oo Mareexaan reerka la yidhaahdo iyo reer Dhulbahanta la yidhaahdo. Iyaguna waxay ku hadheen calan aabihii iyo hooyadiiba dhinteen oo agoona, oo carruur agoona waxaa ka dhintay kacaankii dowladdii Soomaaliyeed baa ka dhimatay. Marka iyaguna waa carruur tacsidiibaa u shidan, aaboodii hooyadood baa dhintay, hooyadoodna lama dumaalin oo cid ha ilaalisa way diideen. Isaaq markuu yidhi waar anigu aan Laascaanoo dumaalan aa bay yidhaahdeen. Ma walaalahood harti markay dhaana dumaalan aa bay yidhaahdeen. Mareexaan markuu yidhi odayga ogaadeen aan Kismaayo idinku dumaalan aa bay yidhaahdeen. Hataa maqlaysaa? Iyaguna waxay dul fadhiyaan aabihii dhintay Soomaaliya, waana soo habsaameen, geopoliticskuna uma hiilin. Miyay nationalistayaal yihiin? Maya, duruuftaa tidhi, waaqac iyo duruuftaa ku tidhi. Fiftigoodii doonaya waxay sanaan dadkan koonfurta webiga lagaga tallaabo, idinku iska maamusha. Tiina way u noqon weyday. Odayaashii 60-ka waxay idinku waxbaa soo barateen iskuulka Sheekh Ingiriis baa waxa idiin dhigay, masaakiinta webiga lagaga tallaabo u taga. Masaakiintana way soo dustay, mana Rashiid mana Rasaq, dadka kale rooti miya bay dhahdeen. Waa la heshiin waaye markaa. You get my point? Hawiye digiraad cuntaa caqli ma laha. Soomaaliya dhan way tashatay, Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, Hawiyana waa nabad. Doorasho Hawiyaabuu qabsaday, caasimad Hawiyaabuu dhisay, Turki buu keensaday, shiidaal Hawiyaabuu qodanayaa, doorasho Hawiyaabuu qabsanayaa. Hawiyana caqli buu yeeshay. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaba walaalayaal, anigu ciddan cid canaananaysaan garan waayay. Tan Soomaali oo dhan caawa weydiinaya from Jabuuti to kale. Jabuutina 35 77-kiiba iyadana la aqoonsaday. Haddaad maqlaysaa, carruurtana gaajay u dhimanaysaa, 40 sanana odaybaa dul fadhiya, darxumaa loo dhimanaya, in yaro faranaa la qaataa, qof hadli karaana maba jiro, korontadii iyo biyaha lagaa goynaya. Aabbahaana korontadu u shaqeeya, hooyadaana leydhkay u shaqaysaa, farankii Jabuutaa la siinaya. Midna waa jaandaaranka Jabuuti, midna waa bilayskii, midna wasaaraddii warfaafinta, midna dekadii Dooraa lagu shaqaynaya. Ma shaqaale shaqadoodii ku mudaaharaadaad aragta? 500-ba uu shaqaalaysiiyey, 500-ba yaroo faran uu siiyey. Jamhuuriyaddina biyaha sabeynaya, karti turwa iyo karti kartoon baa la yidhaha. Yaan laala meel la socdaa ma jirta. Yaa akhi, qofkii hadlay dimuqraadiyadii fikir saxa la yimaadana warya hey aabaha baa lagu wasi. Markaa Ismaaciiliintii Haramuus iyo bankiga Faransiiska lagu shubayay haddii ay ka carqaladayso, yani dee Somaliland hadday dowlad noqoto, dekadii yareedu cunay maaha dekadii Jabuuti, dekadii Ismaaciil isagana. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Muxuu ku dhaamaa waxba? Haddaba waad maqlay kiniisadii salaka kale iyo Jigjigaa kiniisada laga dhisay, Amxaaradii baa qaadatay, way samaysay, waa lagu degay, waa lala wareegaya. Gondar baa imika leeyahay Jigjigaha loo raro, Diridhaba Amxaaraa la wareegtay, Baabuli Hawiye waxaa kala wareegay Amxaara iyo Oromo. Eeg Dhulbahantaha le hayaay gaalo, anagu ma ogolin, awowgaaba ilaa gaala ahaa. Dhulbahanta dhanka kaleu fadhiya, xataa gaaladii u xaq soori maayo. Dhulbahantii dhankan ka fadhiyay dowlad ortodhogasuu dul fadhiya oo Etoobiyaana, dhankana calankii buluugaabu ka sitaa, waa nationalistayaal yuhuud iyo cadaan, gaalada cadcad buu necabiyey. Sii jeedka kale buu hodana Amxaaradii nageerna jigirno jigir jigir iyo lamindheno salaamno, federaalka Etoobiya iyo orthodox qadiima ayaa isagana maamulhaya. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Haddaad maqlaysaa Mareexaanka nationalistanka baa nationalistamka xadka saddex geesoodkay fadhiyaan, bo waa Kenyaati, Masiix iyo Baashi baa dul fadhiya, Mansuur isana habaariyaako. Nationalista hadduu yahay isaguna gaalada uma cadaalad sameeye, gaalada yani koonfurta soo weerartunbuu isaguna ka xanaaqa, laakiin gaalada dhanka kale xadka weerarta isna kama xanaaqo. Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Marka qolada xataa gaalada eriyanaysa, gaalada cadaalad sameeya. Ma kiisa cad unbaad ka xanaaqdaa, kiisa madow ma diidanid.
Waa la qaadaya sida loo soo socda Goondarka kale. Xadkan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa maalin dhow. Bartan ina guuxaabay Oromadu iigu imanaysaa. Waa soo socotaa. Jigjigana waa wada kiniisad. Haddii ninka Daarood ee u qaylinaya ee fadhiya kiniisadda diidan, khamrigaa Buuhood la yimaadaa. Haddana waa nationalist. Haddana kartoonka khamriga Jigjiga lagu sameeyey iyo Addis Ababa iyo Baabuli iyo Diridhabaa ugu imanaya bartan. Dhaandhaan hadduu yahay, adna dhoohanaa tahay. Walahi haddaba yaa cidka iyo yaa cabanaya haddaba? Maxaynu ku kala cabanaa ee yaalla? Waayo cidda cid ka cabanaysaa, waayo cidda cid eryanaysaa, waayo cidda diin ku eryanaysaa, waayo cidda cid ku eryanaysaa, waayo cidda cid daliilaysaa, waayo cidda cid wadanaysaa. I would never understand in my mind. Mar waan dee idinla qoslaa, laakiin haddaan dib u yaro baxo, dee Liibaan baa la yidhaha, anigu nabad sugid baanay. Waxaan idin weydiiyaa, waayo cidda cid eryanaysaa? Hayaa Soomaali soo qabtaa inka kala tagaa. Kursi yaroo la matalaa jira oo la yidhaha 4.5. Waxa weeye aqalka sare iyo aqalka hoose, waa saddex guri. Jamhuuriyadda dhameedba waa saddex guri. Waa guriga la yidhaahdo aqalka sare ee Villa Hargeysa, iyo aqalka baarlamaanka ee aqalka hoose, iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii waa saddexdaa. Jamhuuriyad kale miyay jirtaa? Ciidamada Xamar jooga waa ciidamadii Hawiye. Ciidamada Puntland joogaana waa ciidamadii Daarood. Ciidamada Jubbaland joogaana waa ciidamadii Daarood. Ciidamada Somaliland joogaana waa ciidamadii Isaaq iyo intii kale la socotay. Soo saa maaha? Muranna wuxuu ka taaganyay saddexdaa ciddii maamuli lahayd. Saddexdaa ciddii maamuli lahayd, aqalka sare, aqalka hoose iyo Villa Soomaaliya. Jamhuuriyaddii soo intaa kamay soo hadhin. Intaasna de waa astaan ee maaha dowlad, maaha qaran, maaha jamhuuriyad. Raxan weyn iyadoo halkeeda iska fadhidaa way joogtaa. Habeenka saddexdaa meelood uu fadhiya nin Daaroodna intooda yar baa la siiya, Farmaajo uu siiyaa, iminkana Xasan Sheekh uu siiyaa. Iyagu waa yaabay. Jamhuuriyadda yaab baa la yidhahdaa Koonfur Galbeed kasti walaalkiis. Iyaga Yaabland baa la yidhahdaa. Iyagu labada quwadood ee meesha ku hirdamaya midna maaha. Marka waxaa la yidhahdaa Yaabland Koonfur Galbeed. Markaa dhaandhaan haddaanahay adna dhoohanaa tahay. Marka waynu tashan weyne, waa laynoo taliyey. Israa'iil baa inoo talisay, Kenya inoo talisay, Imaaraad baa inoo taliyey, Turki baa inoo taliyey. Yaa dafiraya oo yaa diidan? Yaa diidanta Xasan Sheekh inuu isdubiriyey, Cirra isdubiriyey, Dani isdubiriyey, odayga la yidhaahdo Axmed Madoobe inuu isdubiriyey, shacbiga ay kala wataana inay isdubiriyeen? Caqliyadan leena mayna ku kala baxna. Hadday shaqayn weyday unionkii 1960-kii, miyaa garan weydeen xal fadhiista oo yaanay Soomaalinimadu tegin, xaraftana aan la xoqin, ummaddana ha la kala guro, saddex walaalood iska barbar shaqeeya? Miyaa garan weydeen? Haddaa intaa garan weydeen, istaaya. Miyaa garan weydeen? Oo nin waliba ha barakaysto gaalkiisa cad iyo kiisa madow, oo nin waliba ha barakaysto, oo labadiinaba aayadihii Ilaahay dafira. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'khudu lanasaara walyahuuda awliyaa walan tarda calayka alansaar walyahuud. Marka kiisa madow ee ansaariga iyo kiisa cad ansaariga, kiisa madow ee yuhuudiga ee Etoobiya jooga ee la yidhaha Ethiopian Black Jewish iyo kiisa cad ee Jewishka, walaalayaal, waa kala haysataane, miyaa kala joogtaan? Maxaa gaalada talabaad ee u kala samaynaysaan? Ma diima eryanaysaan mise dad baa eryanayseen? Maxaa ugu kala exanaysaan? Waay sababta ugu kala exanaysaan maxay yihiin? Ma iskaba daysaan oo nin waliba meeshiisa iska fadhiyo, tiisa wato? Soomaaliya, Somaliland, qaranka Soomaaliya, Puntland, Jubbaland, Soomaaliya waa heshiisa oo ku heshiisa nin waliba xaafadiisa halku doono inuu la galo, nin waliba gurigiisa bartu doono inuu la galo ayay Soomaalidu heshiis ku tahay. Nin waliba wuxuu heshiis ku yahay halku doonayo inuu tago. Waxaa wax ka duwan qofkii haya dooda idinkaan idin furaya. Soomaali oo dhan baana ka qayb gelaysa ilaa reer Jabuuti. Caawa maaha xaafad xaafad, laakiin caawa waxaan idin dhigaya lecture yar oo ah war dhaandhaan haddaan ahay adna dhoohanaa tahay. Maxaad igu caayi? Maxaad igu caayi? Maadaa caqliyadaama keenay? Ma Hargeysa caqliyadaama keentay? Ma Muqdisho caqliyadaama keentay? Ma Garowa caqliyadaama keentay? Ma Jubbaland ba caqliyadaama keentay? Yaa caqliyadaama wax keenay? Nin waliba xal u arkun buu sameeyey. Kana Israa'iil buu xal u arkay. Miyay mid walba saameyn ku yeelanaysaa? Yes. Yacni 3 cisho kabacdi baa carruurta iyadu tiri diintii laga doodo, la khansiirkana aynu iibino oo lacag ka samayno, khamrigana lacag ka samayno.
That's how effective it is. Waa 3 days. Miyay Jabuuti saameyn ku yeelatay? Yes. AMISOM may saameyn ku yeelatay? Waynu ciidanku waxay samaynayaan waana wada ogna oo qoranta. Marka yaa dafiraya? Cidda dafiraysaa waayo? Kenyaatigu miyo saameyn ku yeelanaya Jubbaland? Of course. Sawaaxiligu maca saqaafadii, diintii, caadigii, karaamadii, intiiba way ku yeelanaysaa. Marka maxaan isku caayina? Miyay Soomaali ku yeelatay? Haa. Etoobiya may saameyn ku yeelatay? Haa. Baabuli baa la qaaday, Diridha baa la qaaday, khamrigaa Jigjiga lagu iibiya, kiniisadihii baa ku jira, Gondar baa la doonaya in loo guuro. Haddana iyo wiilka Dhulbahantee Buuhoodle jooga khamriga waa loogu keenaya. Isna waa ka nationalista ee diintii, cardiga ee karaamada Sayid Cabdullah Xasan Isaaq intuu halkaa u fadhiista oo odhanaya, "Idoor waa cadar, kufriga waa cadar law yaal. Annagu gaala ma ogolin, Soomaali baanu nahay, nationalistayaal baanu nahay." Ma de maba garanaya marka Buuhoodle san uga tallaabo gaalka ku xiga inuu kii madoobaayey, kartoon khamrigana fiidkii loo keeno, caasimadiisa Jigjigana inay kiniisadii ku taallo Orthodox. Marka isaguna kalarka cad buu la necebiyo, waa cunsuri, waa racist, wuxuu midabku necebiye, laakiin gaalo lama colaha. Marka kala saara yani midab nacaybka iyo gaalo nacaybka. Mana idinhaanu gaalo necbaada, midabna necbaada, cidna necbaada, laakiin waxaan idiin sheegayaa dee lectureku naxariis ma laha. Marka I would never understand, I'm sorry, my friend. Khamrigu Daroor buu tagaa, Rabasuu tagaa, anigu igu yimaadaa. Do you get my point? Marka dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Yaa haddaba cid canaananaya? Waa iyo super humanka Soomaaliga ah ee intuu isagu xal hayo meel keena. Xasan miyuu xal hayaa? Maya, caaya buu yidhi. Qaybtii kalena inta halkan ka barooratay bay tiri, Israa'iil baa la keenay, in badan baynu noolaynay, laayo Siyaad Barre u saxsanaa, soo dila. Dhaandhaan haddaan ahay, adna dhoohanaa tahay. Dilka imse sanaynu wadnay? Haddaad Laascaanood timaado oo aad la dagaalanto oo aad dagaal geliso, magaalada Laascaanoodna way dhimanaysaa, kan kale ku dhimanayaan waa mid kaloo Soomaaliya. Haddaad tiraa Puntland federalismka baabii, wiil Soomaaliya Hawiyaa baad soo diraysaa, wiil kale oo Majeerteen oo Daarooda islaynayaan, waa la dhimanaya. Haddaad istiraahdo Jubbaland weewar, sidii wiil Soomaaliya cidun baa adkaanaysaa. Shalay Jubbaland baa adkaato, afartii federaal sheeganaya Hawiye qabqabatay, inamadii Hawiye dhab dhab baa la siiya, waa la xidhxidhay, dib baa loo celiyey, xadkaa laga tallaabiyey. Iyaguna Xasan Axmed Madoobe xad ka tallaabaya. Xaggana wiil bay laga dilay, xaggana wiil baa laga dilay, haddana Hawiye xafadiisiibu iskaga noqda. Markaa dhaandhaan hadduu yahay, adna dhoohanaa tahay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, waa ayo ciddan cid ilaalinaysaa? Waynu tashan weyne, waa laynoo taliyey. Midkeenna midkii kaluu naqaska ku xidhay, midba meel buu ka booday. Ma miyay cidi faa'iida haysaa? None. We are all lost. Mille Hargeysa way lost garaysa. Qof kastoo intelligent sida caqliga iyaga ah, Hargeysa lost, Muqdisho lost, Garowe lost, Jubbaland lost. We are all losers. Anagu Isaaq waa caadifinada, waan wixii ma fahansanaa, laakiin we are all lost. Dhammaantiin waan lost garayna. Habeenkii 60-ka aynu dowladnimo ka shaqaynayna, we are lost, we losers. Qof kasta oo Soomaaliyana waa lost. Hargeysana inay lost garaystay within 3 days baan ku dhahay, ayaa khamriga iyo doofaarkii laga doodo in Hargeysa lagu iibiyo. Eeg, waa 3 days. Marka we are all losers. Marka Hargeysa hadday dhaandhaan tahay, adna dhoohanaa tahay. Muqdisho hadday dhaandhaan tahay, adna dhoohanaa tahay. We are losers. Marka loser baa loser ka cabanaya, loser baa loser u dowladaynaya, loser baa loser doonaya inuu wax u sheego. Marka loseradu ha istaayeen, nin waliba meeshiisa ha fadhiyo, nin waliba meeshiisa inuu fadhiyo miyaan ahayn? Waa iyo qofka caqliyadda ma keenaya? Waa iyo caawa qofka Hargeysa intuu wuxuu ofargareeyo odhanaya, yacni aqalka sare iyo aqalka hoose baarlamaankii baanu isu keenayna, qodobkii dastuurka muqadas baanu ka saaraynaa, ha go'aan iyagana ha laga saxeexo, oo yacni form cusub keena? Waa waaqac walba waqtigiisu wataa. Yaa odhanaya dadka Soomaaliyeed nacaybkii ku dhex jira ha laga saaro, koonfurtana federalismkii ha laga shaqaalaysiiyo, Hawiyana caasimadii ha haysto, qodobadii federaalka ee isku darka ciidanka, dhaqaalaha iyo ummadda hala wada hagaajiyo, shidaalkuna Turkida ha soo saarto, no problem. Xaggan kalena wixii laga soo saaray ha laga soo saaro, ummaddu ha noolaatay iyo xalkaa odhanaya? Maya, waa laydin talinaya. Somalilandna waqti bay ku qaadanaysa inay jiitanto, dowladnimo dowlad ka daba timaado. Soomaaliyana waa ka daba jiitamaysaa. Carruurtiinana nacayb baa ku abuuraysaan iyo baroor. Maalin boqolaa odhanaysa annagaa wadano, intanaanu keensanay, maalin boqolaa imanaysaa. Dagaalada saaka la abuuraa ee laga abuuraa bariga Somaliland iyo bariga kale macna ma abuurayso. Somaliland intay xoogaa ila qarasha iyo wax dirto, waa laga yaabaa inay argaxiso ku abuurto Xamar, iyadiyo musaada wada shaqaynaya, oo la yidhaa taabaan iska burburino dhibaatada inoo keenaysa, oo lacag ay dhex galaan magaalada Muqdisho.
Intelligencegii headquarterka Berbera laydinka maamulo, laba idinka dumiyo. Waa Israa'iil oo intay madfac yar isku dhufatay iyadoo Berbera joogta, intay diyaarad kiciso Xamar duqaysaa oo ciidan headquarterkii militarigaba duqayso, tiraa anigoo bartan fadhiya ayaa Muqdisho argagixisa iga soo weerarta. Soton Venezuela kii kala qabsanayo waxba lama aha inay justification u samayso haddii wiil Soomaaliyeed soo weeraraan. Hadday aragto iyada meesha in laga saarayo, iyada lafteeda intay isduqaysaan ku yidhi gaari yaroo meesha u yaalla Berbera dusheeda gantaal ku dhufato, ayay diyaarad bartaa ka kicinaysaa, Muqdisho ay tegaysaa, bul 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 bul, saddex diyaaradood Berbera ka kacay. Xooggii dalka Soomaaliyeed aad ku sheekeynaysa Bahwiye ahaa ee meesha fadhiyay Banaadir baa lagu dhufanaya. Wakh, maxaad ku hadlay markaa? Dhaandhaan hadduu yahay adna dhoohanaa tahay. Dhulka dhiga Soomaaliya. It makes no sense. Aniguna waan idin arkaa dhammaantiin inaan wada loser nahay. Hadaa fahanteen dhammaantiin, dhammaan shaashadda inoo qaraaca. Soomaali oo dhan buu topicani caawa ka dhexeeya. Marka caadifadiina idinku iska wata, nin walba waxaaga wado, nin walba kii gaali ku dila, kii yani Jubbaland wado, Puntland wado, Somaliland wado, gonigosatada Hawiye, Banaadir State wado, gonigoosat Somalilandtii go'day wado, Israa'iil wado, Jabuuti wado, yaakhi dowlad yaanaan nahay dhe wado, Jigjiga wado, NFD wado. Soomaali o dhan bay doodan u furanta. Daandaan baan u malaynaya, laakiin waxaan anigu da idinkala hadlayaa nin nabad sugidda dhigtay baana 8 sano soo dhiganay, shaksi baanan ka ahay waxyaalaha Soomaali ay wado. Waxna waxa la yidhaha xul, waxna waa xal. Soomaali xul ma ogola, wax xula eeg. Laakiin ma habeenkii u horreysay Israa'iil ictiraaftay maxaan idinku yidhi? Waa xal. Waayo dee container ku jira iyagayna xal maaha inay baxdo Somaliland, waa xal. Waayo cid wale waa baxda, cid wal oo Soomaaliyeed way baxday. Waxaan Soomaali waxaan idinku yidhi Mareexaan iyo Dhulbahanta meel uu ka baxa raadinaya, isna uu ka baxayo. Diintaanu badbaadinaynaa iyo calankii aabihii dhintay baanu ilaalinaynaa bay ku doodeen. Diintiina umay kala yaaxan. Waana kule kii Buuhood la joogay iyo kii xadka ka talowsanaaye laba geesoodka Mareexaan ee kale khamrigii baa loo keenaya. Diime Kristiyaan iyo dowladda Kristiyaan u maamulaya. Marka isaguna gaaladii cadcadayd buu ugu dhuumanaya gaaladii fi nidaam kale, isna meel uu ka bixi waaye. Markaa intaasaa isagana dood u noqotay. Intiina kalena dee albaabada ka baxdeen waa kaa. Marka Dhulbahante iyo Mareexaana meel bay ka baxeen, albaabkay ka baxeen kaasuu noqda. Markii iyagana la cidhiidhiyey haddee ma fahanteen ogaadeen waxna waa Kenya ama Jubbaland ha joogo ama halka kale ha joogo, waxna waa Itoobiyaan oo annaga anaguba la joogna Etoobiya ee soo socoto taariikhdii juqraafiga ahayd ee dalka Etoobiya 120 milyan inay riixeen oo Baabuli markaan 1990-kii tagay Hawiyaan ugu tago lowskii ku iibin jireen. Waxba wada Soomaali bay ahayd. Maalin dhow tolan Baabuli marayna, dee Gondar iyo Baabuli waa isku mid iyo Addis Ababa. Jigjigana next 20 years iyadana waa next Diridhaba. Deetna Gondar baa loo guuraya. Haddana Gondar waa lasoo shaqo doonanaya. Inan baad guriga u shaqaysa, ilmahay ku dhashay, kii kale, kii yimi, kii dawarsanayay, kii fadhiyey, kii dowladda federaalku soo dirtay, kii ciidanka ahaa, kii ciidanka federaalka ku jira ee Etoobiya o dhan ka koobnaa. Gondarna haddana waxaad ka guuraysaa next 50 years ilaa Daroor iyo Rabasiya Gaashaamo la isugu imanayo. Xadkan ina guuxaa berdhow lasoo istaagaya oo ina guuxaa anigu aan deganay baa yani markaad tagto waa 70 kilometer Hargeysa. Salaam nacho indeno duruno, salaam nacho bira alle bira alle dadano yeiskaber indeno ulatayano yesaaresostano. Ma fahanteen? Dhammaan madaxda idin hogaaminaysa ee Soomaali oo dhanna waa la naar, jannada cadaabtay gelaya. Kuwii sidaa idin gartay weeye. Marka iyagana guriba ay u diyaarsan aakhire Ilahay meel yar buu u diyaariyey. Madax kastoo idin hogaaminayso shacbiga saa idin dabaqisoo tiri iscaaya lacagtan aan idinka dulguranno sidaana idinku maamushay, dhammaantoodna way gelayaan. Abshirow aala Soomaal, nin kastoo idin hogaamiyo madaxii inuu ahlu naar yahay, naarta u gelaya. Waayo 60 years ayaa Soomaali jad u furi waayey. Saakana waxay noqoto in la iska laalaado, la iswada caayo. Qol kasta Soomaaliya isku heryanaysa, iswada caayaysa, daawadanka ah war maxaa iska caayaysa? Waar iska daay. Abshiru baan idin leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele uu gelaya toos. Ciro isaga Ciro waxay israacayaan Netanyahu iyagoo gacanta is haysta. Xasan Sheekhna Amisom bay israacayaan iyo kooxdiisii. Danayna waxay israacayaan Sheekh Said.
Iyo Danay oo gacanta haysta israacaya. Sheekh Saayid iyo Danay iyaguna iyagoo gacanta haysta ayay meeshii tegayaan. Ilaahay waa sugaya, waydu wada sugaya. Yaa kala hadhay? Inankii Masuuri Saana Habaaryaako, isaga waa loo yeedhayaa. Mwai Kibaki iyo awowgay Maxamuud Subeere, Islaan Axmed Madoobe iyo Nairobi baa israacaya. Iyaguna albaabay ka soo gelayaan iyagoo Sawaaxili baa lagula hadlayaa. Malik liyaqdi calayna Masuuri Saana Habaaryaako, albaabku waa idii furay. Mustafa Cagjar iyo Oromaduna way isa soo raacayaan. Salaam nacho indeno duruno onduno salaam nacho, albaabkaasaa ka leedi. Kullu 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 albaab baa ka wada gelaysaa. Kullu diintu ma taqaana qabiil, diinta ha qabiilaynina, kitaabkan ha qabiilaynina, kullu albaab baa ka wada gelaysaa. Qabiil ma laha oo reer ma laha oo cali ma laha, kullu albaab baa ka gelaysaa. Ilaa Al-Shabaab baa ka gelaysa albaab, iyaduna naartay gelaysaa. Islaa yaro khudradley maxay ku samaysay? Ismaaciil Cumar Gelle albaab buu ka gelaya, Faransiisku la soo xaadiraya. Boqsaa kushu kushu wi kushu shataam salonaya shataam, albaabkii Faransiisku waa kaa. Waa fahantay mal malan? Shataam, albaabkii Faransiisku waa kaa, kaasaa ka gelaysaa. Ilaah waad aragtaa, allahuma ballaqta, anna waan u sheegay. Taydu maaha diin siyaasadaysan, waa sidaad nagu tidhi. Nin waliba ciddii u raacun buu ayuu la soo xaadiraya. Allahuma ballaqto, ilaah waad i aragtaa. Diintaydu ma qabyaaladaysna oo ma siyaasadaysna oo Isaaq ma taqaano oo Hawiye ma taqaano oo Daarood ma taqaano oo Ilaah caddaan ma taqaano oo Ilaah Amxaar iyo Ansaaro midna ma taqaano. Anigu sidaad igu tidhi un baan u fara. Allahuma labayk. Waa fahanteen? Waayo, khadka telefoonkuna waa idiin furaya. And I hope inaad yani geopoliticska Soomaali sideeda baa fahantaan. Waa maqlaysaa? Toddoba albaab bay leedahay, toddobadaba toddoba Soomaaliya ka gelaya. Toddobada albaabba inaga ugu horeynayna. Dhalam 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 dhalam. Mid walibana uu barooranaya, wuxuu odhanaya: "Yaa laytanii fulana khaliila, maxaan fulaan saaxiib ula yeesha?" Masala wii Faransiiska, yaa akhi Ismaaciil, hey waryaa, yaa laytanii Faransiisa khaliila, hey. Maaligna waxaa ma yaqaana. Markaas oonaya xaadir. Amase jahanabina odhanaysaa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waa codeeyey, Saciid Cabdullaahi Deni iyo Imaaraadkii waa codeeyeen, Islaan Ciise, Islaan Axmed Madoobe iyo Sawaaxiligii waa codeeyeen, Ciro iyo reer Bani Israa'iil iyo Netanyahu waa codeeyeen, Amison iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xalane waa codeeyeen, Mareexaan iyo Dhulbahante waa codeeyeen. Been bay ka sheegeen, gaalada cadcadun bay eryadeene, gaaladii madmadoobe iyaguna way u khuriyeen. Qaybta munaafiqiinta iyaguna gelayaan, waa codeeyeen. Ilaahu anigu Soomaali kuma jiro, waad i aragtaa. Ilaahu anigu midna kuma jiro, waan igaa runta ka sheegay. Ilaahu anigu niga reeb, Ilaahu anigu niga reeb halkay ku socdaan, Ilaahu iga reeb gidigood. Anigu maan codayn, ma codayn anigu, waxay iska kaftan weeye waxaygu. Anigu maan codayn oo Soomaalimidan u codeeyeyba maba jiro. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqa insaanka, xarunta falanqaynta iyo critical thinking, xarunta rogrogidda iyo Soomaalida dabaqsan si in wax loogu sheego. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Soomaali oo dhan bay caad doodani u furantay meel kasta oo dalkii dibaddaba. Xalkana gadaal baan idinka sheegay, laakiin falanqaynta Soomaali oo dhan baan siinaya: Jabuuti, NFD, Jigjiga, Muqdisho, maamul goboleedada, federaalka, Mareexaan iyo Dhulbahantana iyagana waa isku maamul goboleed. Maamul goboleedka la yidhaha Soomaaliya midnimo qaran ay diinay, iyagana isku maamul goboleedkaasana disiiyey. Cid aan bilaa maamul goboleed lahayniba maba jirto. Maamul goboleed waa ideology, mabaadiya, aragti. Marka Mareexaan iyo Dhulbahanta, Gede iyo Laascaanoodna iyaga maamul goboleedkaasaan siiyey. Maamul goboleedka iyaguna gaalada cadcad eryada ee caalamka iyo nationalismka eeg, laakiin dee run miyay tahay? Maaha. Iyaguna idinkana kaasaan idin siiye. Maamul goboleedka meel uu ka baxa waayey, wuxuu yidhi odaygii ogaadeen nafay meel ka baxday buu yidhi ii door mirqaan. Intuu yidhaha aga awowgiina la gubiye, dee intuu mid ciide gala u yimi buu ku yidhi awowgiina la gubiye, dee waa maxay mirqaankan ay sheeg sheegaysaa? Saa loo dhiibay 571 qaadkii naftiile, laba marduuf baa loo dhiibay, fiidkiibuu ku gura, qori buu sidaa qoryiina halkan u geliyey. Labadii habeennimo markay maraysu indhaha taagtaagay, uu meelu ka baxa waayey, hurda bustihiis ku daduu dhididuu kululaaday ee la idhaaga saanu ku nidhi awowgaa la gubiye, mirqaankii ka warran.
Suu yidhi nafay meel ka baxdo weyday buu yidhi ii door mirqaan. Saaka ninka yidhaahda Soomaaliya nationale dowladeena iyo qarankeena nafay meel ka baxdo weyday unbaa tidhahda Soomaaliya sawtiis cuntayey qaalkii dube midnimooy sawtaynu kala tashanayey islaamnimooy sawtaynu is ansaariyo yuhuudiina qaybsatey nabadeey sawtaynu isxasuuqnayey sawinaga iscunnayey. Ma maqlaysaan? Inta idiin dhaban iska noolaada. Nin walbana ka Israa'iil halkay ku geyso hadiyo nasiibka. Yugandhiis iyo jugandhiis halkay ku geeyaan Hawiyow gonigoosatadaasay adiga iyo nasiibka. Saciid Cabdilaahi Danow Imaaraad halkuu ku geeya adiga iyo nasiibka. Islaan Axmed Madoobow halkay Kenya ku geyso adiga iyo nasiibka. Jigjigaay halkay Orthodox iyo dowladda Itoobiyaanku ku geyso adiga iyo nasiibka. NFDA halkay Kenya sawaaxiligu ku geeyaan adiga iyo nasiibka. Miyaanay sidaa ahayn? Jabuuti halkuu Faransiis geeyo iyo Chinese iyad iyo nasiibkeed. Ching chang chung chung wa meqsiikusaa Jabuutiyan. Haddii xalka la lahayana dee ka hadla leh. Maxaa laysu erinaya, laysu caayaya? Maxaaba laysu cacay walaalayaal, laysugu mashquulay? Maxaa laysugu mashquulay ee lays what's the point? Caqliyad intii 60 sano aa wadeen wax dhaafsiisan yaa wada caawa. Bal ninkii wado halkan keen. Laakiin anigu kitaabkaan idinka haya nabad sugidda ee gurigayga yaalla waa kaa. Kitaab cusub qofkii haya hay keeno. Marka doodda way furan tahay. Si dee dadkan iscaaya bal qof waliba dib u fikiro uu is iraahdo waar maxaa khaldan, wax isweydii. Maxaad Somaliland ku eriyeen? Maxaad Jubbaland ku eriyeen? Maxaad Hawiyaha Banaadir State ee goonugu ay ku eriyeen? Maxaad Islaan Maxamuud ee Jubbaland ku eriyeen? Maxaad ku eriyeen? Mid waliba meeshiisu leeyahay FIFA heestiisii buu qaadaya. Waay, maxaad ku eriyeen walaa? Miyaynu haynaa wax intaan dhaafsiisan? Maynu haynaa? Maskaxdiinu ma gaadhi kartaa wax intaan dhaafsiisan? Soomaali oo dhan meeshii doontaa joogtay. No. Shalaw tashakular. Ahlan wa marxaba ya Sheekh Said Mansuuri saaran habaariyako indeno salaamno ችግር ቢር አለ ሳሪ አንሴራ ስራ ስራ ነው ከዛ በላ ነው። Khadka telefoonku waa idiin furay. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeyaha muraha siyaasadda, sidoo kale u dooda muraha xuquuqal insaanka. Kula soo dhawaada Detective Sayid Liibaan Samatalis oo yani idin yaro hurgufaya. Waxaa la qaylqaylinaysaanba qarano dowladda waa yahay. Automatic baan idinku furayaa kuyuga, laakiin waxaa le shantii Soomaaliyeed oo dhan baa dooda ka qayb galaysa. Ilmaad maxaan isu caynaa? Waxaan dhaafsiisan yaa hayaa. Automatic buu gelaya shaashadda qof kastoo Soomaaliya oo yar isuga fadlan. Qof kasta oo soo galo mute taabo markaad automatically saa soo gasho oo nasiibku ku siiyo. Aniguna kuma guraye, waxa ku guraya mute. And qof kastoo mute gal, mute gal ero. Qofkii aan mute gelin ama annaga aan ixtiraamin idaacaddu say socotaan ana ixtiraami mayno, block baan saaray. Laakiin respect has to be earned. Aniguna waa inaan ixtiraam ka shaqaysto, idina waa inaan shaqaysataa. Aniguna qofna ku gafi maysa, loo kala horeeyaan siinaya. Dee qof walbana ixtiraam baan u hayaa. Waay daawadayaashaydii baa tiin, igu qaali baa tiin. Follow taabta, share gareeya, taabta. Laakiin dee ixtiraamka labada dhinac waa ka yimaadaaye, mute wadagala, qof walna qofka kala sug. Horta qof wal oo halkan ku jiraaba share ha taabto, repostna ha taabto. Halkan xun baad ka faa'iidaysaan oo kuma khasaaraysaan. Marmar de waa loo kalaynaa, Soomaalidan dhex qaadna, waxaan isdhahnaa ha ku hadhin kaga cidlaa. Oo China waxay magaalo laga wada cawareeyay haddaad aragto waa la iscawaraa, laakiin aqoon darro naga maaha. Marmar waanu iscawarnaa annaga laftiga iyagu oo dee dadkaanu raacnaa. Laakiin haddana waxa weeye de markaad aragto inay ha durdurisa mooye dahayba lama odhan talaay islaayaa qabtaay qayliya bana waree xaggaa loo socda barbalkaadi waaye.
Marka qof kastoo idinka mid ah idaacaddan follow ha taabto, repostna ha taabto, hana share gareeyo. Waa laga yaabaa in nin doqonaan iska ahay, aragtidaydu iska yartay, laakiin xun baydin iga faa'iidi, xun baydu kala faa'iidi. Marka ama aniga Ilaahay sidiina iga dhigi ama aniga ayaa sidiina noqon doona, meel baynu isugu imanay. Horta share gareeya, taabta, qof walba repost taabo, qof walbana share garee, kuna xidhnow shaashadana qaraaca idaacadda Radio Alcadaala, share and link gareeya. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Jiib, soo dhawow. Qof walowbana waxaad dooda Iyarisug.
Waan dhowahay Liibaan.
Qof walowbana waxaad dooda kaga soo qayb galaysaa maamulka aatay iyo aragtidiisa, cidda ku maamushay aragtida atay. Haddaad Jubbalandtay, waayo qofkaan mute gelin. Haddaad Jubbalandtay, Jubbaland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Puntlandtay, Puntland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Hawiyalandtay, Hawiyaland baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Somalilandtay, Somaliland baad kaga soo qayb galaysaa. Israel. Haddaad Jabuuti tay, Jabuuti baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad NFD tay, NFD baad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad tay Jigjiga, Jigjigaad kaga soo qayb galaysaa. Haddaad Mareexaan iyo Dhulbahanto tayna, yani diintii iyo nationalism Soomaaliya toostii baad kaga soo qayb galaysaa. Marka idina waan idiin ogola. Marka waxaad anu Mareexaan baanay, Soomaaliya toos baana. Anigu Dhulbahantaanay, Soomaaliya toos baana. Oo aniguna halkaasaan dee iska fadhiya, meel kaloon ka baxaan waayey. Marka qof walba wuxuu kaga soo qayb gelayaa wixii uu ku daba faylay. Marka Gada iyo Laascaanood iyaga waanu ogolay halkay kaga soo qayb gelayaan. Ma fahamtay? Mar malaynaya qof walbana kitaabkiisa waan haya. Qofuun anigu saameeyahay odhan waar waan ku aqaanaa. Waad fahantaan malay? Waan aqaanaa taayadaan aqaanaa, idinkaan idin aqaanaa. Yani kitaabka Soomaalidaan dhigtaa 15 years baan taariikhdoodii 60kii ilaa Ottoman Empire ilaa Talyaanigii aan qoranay. Jufa jufa iyo qabiil qabiil baan idin aqaanaa. Qaab fikirka Soomaalida, qabiilada, deegaanada, nin Soomaaliya intaa yaqaanaa maba jiro. Xataa Koonfur Galbeed, yani Digir iyo Malifle, dadku say yihiin luqluq baan u aqaanaa, degma degma meesha loo degay. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, hadday de ayadi soo degayso Soomaaliya, lakum diinakum waliya diin, ama diin qudhaata isugu kaalaya, ama lakum diinakum waliya diin. Waxay diini diin u dhalishaa waa qalad. Macnaheedu ah isku diin baynoo dad wada muslinaynu nahay. Waxyaalahana hoosta ku wadataan ee yani nin waliba dee uu wax yar wato makes no sense. Inaa isa sii dhaliishaan waxba ma samaynayso, laakiin xal miyaa haysaan? Waynu helaynaa haddaad xal diyaal siidiin. Joseph, soo dhawow, waa deegaankee?
Aad baan kuu salaamayaa Liibaanow. Waxaan ahay nin Somaliland kasoo jeeday Saaqa.
Waaya.
Niyow, ilaa 60kii Soomaali meel ay isugu timaaday oo ay danahooda kaga wada hadashay may jirin. Horta caawa ugu horeysa.
Waaye, laakiin markaad ay su-aal baa ku weydiinaya, markaad bukdamtii ciyaartii localka aad ka tagto, miyaad aaminsantahay dariiqaynu qaadnay inuu jannadii yahay iyo barwaaqo? Miyaad aaminsantahay?
Siyaasadda Soomaaliyeed dariiq la qaado janno geenayaaba ma jirto. Ma garatay?
Sax.
Ilaa Carabtani dariiqay qaadeen janno malaa isma.
Waaye, laakiin waxaad leedahay xal baan u arkay inaan wadadaa qaadno oo dariiqada aan qaadno, meel kaloo ka baxnaan weynay, sax?
Waa run. Muhiimadda koowaad ee bini aadamku Ilaahay adduunyada u keenay, ilaa caabudidiisa marka laga yimaado, waa inuu noolaado.
Sax.
Nolol baynu raadinaynaa imika. Soomaalina noloshii baa meesha ka dhex baxday. Siyaasadda Soomaaliyeed waxay noqotay uun nin walba inuu gaar u danaysto.
Marka waxaad leedahay anigana waxaad leedahay markaa xul maahe, waa xal.
In wax Waa xal, waayo nin walba madiibadiisii buu sitaa, anna madiibadaydii baan hoos dhigay dee.
Waay, tink ninkaasaan isagana soo dhaweynaya. Miyudii yara gal adigu.
Hal mid aan kugu yeerdaaro Liibaanow, nin yaroo kaftanana.
Sax.
Mar haddaad 13 sano cere dhisaysay, maad maciisa noqonayn?
Maya, waan ka hadhay de anigu. Miyaan anigu waan caddeeyey baan ana jeelku igu hubsaday.
Ma toobad keentay markaa?
Anigu lama anigu ma habeenku xidheenu kala tagnay, wuxuu walaaqanayo go'aamada kama qaybihi, maan saxiixin. Marka ciraj isagoo anigana jeelku igu hubsaday, anna jaxiimaan ku hubsaday, waa kala joognaa, saamaxnaakum. Tink ayaan soo dhaweynaya. Salaam calaykum. Ilaanu lama saxiixin heshiisyadii. Miyaan ka soo horjeedaa? Miyaan diidanay? Shaksi baan ka ahay. It makes no difference haddaan diido iyo haddaan aqbalo, waad fahanteen? Laakiin asaga lay ku tahay wuxuu saxiixay. Marka ana jeel
Kursigaadaa uga qayb qaatay, laakiin kursigaadaa ka qayb qaatay inuu fuulo.
De haya, anigu aan ka qayb qaatay. Eeg, ma qof walba waxay qalbigiisa ku jiraan anigu ogay. Saacad, soo dhawow.
Caaqi, waan dhow Liiba, waa ku salaamay.
Hay, adna maamul gobolka meeshee baa tahay?
Aniguna nin reer Somaliland baan.
Waay, miyaad aaminsantahay inaad 100% barwaaqo gasho dabaaldegayso?
Dee mee ictiraafka iminkunbu hashu iminkun bay rimantahay, waxay dhali doontaa Allahu aclam.
Marka waxa laala wax kaaga soo bixi doonaa Jerusalem iyo ictiraafka iyo maba ogid.
Dee mee waanu arkaynaa iyadoo Ilaahay khayr ha inooga dhigo.
Hama taasina waa duco. Waayahay, Ilaahay Soomaalida qof walba khayr ha uga dhigo, Ilaahay Hawiye Turkiga khayr ha uga dhigo, Ilaahay Puntland kaa kala khayr ha uga dhigo, Ilaahay Kenyaatiga khayr ha uga dhigo, Ilaahay Mustafa Cagjar iyo intuu maamulo Addis Ababa khayr ha uga dhigo, Ilaahay Sawaaxiliga khayr ha uga dhigo kuwa NFD jooga. Marka cid waliba khayr bay rajaynaysaa. Qof isla miyuu jiraa meesha aad wadaa khayr maaha? Miyaad xataa aaminsantay Mareexaan iyo Dhulbahante nationalismka ay ku hadheen ee buhubahaada iyaga laftoodu inaanay aaminsanayn khayr bay rajaynayaan? Cid shar rajaynaysaa jirta?
Maye, Soomaali horta Ilaahay khayr ha wada siiye, inaguna nin walbana Ilaahay meeshiisa ha ku barakeeyo.
Hay, laakiin soo nin waliba eeg, nin waliba wuxuu rajaynaya inuu isagu talo wixii ugu wanaagsanaa hayo, nin waliba wuxuu rajaynaya inuu isagu khayr u soo socdo.
Inagu
Adiguna kuwaas umaad la mid tahay, sax? Markaa dhaandhaan haddii aynadna dhoohanaa tahay, hadday dhaandhaan kugu tilmaamana iyaguna dhoohana yihiin, soo saasun maaha?
Maye, qadaadweyntu dile waxba ka sheekeyn mayso, 40 sano iska ciyayeen iyagoo hebel uu kucaayay, waxa weeye waxa biisay dee ninkaa walba col baanu hayn.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Halkaa igu daa. Qofka ku xiga, Deni.
هلا يا حبيبي، كيف حالك؟
Waay, iyo baan ku idhi.
أنا أرجو الشباب.
Ya?
شباب.
Shabaada?
أيوة.
Waa naga tur Libano, shabaab baa naga ku leeyahay.
نحن الشباب.
Shabaab Afghanistan baa looga taliya, halkan Afghanistan maaha. Condemn Soomaaliya. Waayo, mute wada gala, mute gala.
Assalaamu calaykum.
Qof aanan fasixin hadduu qaado waan tuurayaan mute ku jirin. Qofkan ka qaada mooyaane. Waatan hore aynu heshiis u galeen nidhi qofkaan ixtiraamin ana ixtiraami maayo. Waaye, waxaa ku xigaa ENG qofka sitaa. ENG waa maqaya. Cumar ayaa ku xigaa.
Maniga, halo Liibanow, waa ku salaamaya. Manaa ku xiga mise waa laga horeeyaa?
Magacaaga umaan yeedhin. ANG waa maqaya. Cumar baa ku xigaa.
Waa dhowahay, aad baan kuu salaamay adigaa asxaabta kalaba.
Sax, soo dhowow. Hay, adna yaa tahay?
Nin reer Somaliland ahay. Landriskan landriska.
Waaye, aragtidaadii adiga waa la dhiibay, laakiin ma la qabtaa intii uu kii hore yidhi, inuu yidhi anigu khayr baan rajaynaya, waxay baan iska wataa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ka noqosho ma leh, waan ku raacsanay.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Somaliland haddaba u kaadiya, Soomaalida kalena iyagana u yeedhaya. Waxaan u yeedhay Jabuuti, waxaan u yeedhay NFD, waxaan u yeedhay kuwa kale, waxaan u yeedhay Mareexaan iyo Dhulbahante, Puntland, Jubbaland, Hawiyaland, waxaasoo dhan baan u wada yeedhay. Waaye, qofka kale ku xigaa waxa weeye Yaasiin. Yaasiin miyuu joogaa? Yaasir mise?
Waar Saaxiib Liibanow, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamay saaxiib sarkaal sare.
Hay, adiguna markaa halkeebaa tahay? Maamulkeed ka tirsanta?
Waar horta su-aal baan qabanayaa.
Way, su-aaluhu ay noo dambeeyaan. Waxaan soo dhaweynayaa African.
Haa walaalo, salaam Liibaan.
Hay, adna yaa tahay?
Anigu waxaan ahay nin Somaliland ah baan oo nimankaa hore haddii meesha kasoo jeedin baan kasoo jeedaa.
Way, aad baad umahadsantay. Somaliland way bateen. Miyud gal adiguna. Nash miyuu joogaa? Waa Somaliland isaguna. Waay, aragtiisa waan dhegeysta.
Caashaa ku xigta.
Caasha, soo dhawow.
Caasha way ku salaantay 114-ka. Waxa weeye anigu waxaan ka tirsanahay laba dhinac baan kasoo jeedaa, Somaliland iyo waxaan ka tirsanahay Waqooyi Bari. Aniga arrimahaas aad bay ii taabanaya. Marka anigu waxaan waa duca un baan hayaa, shaashadana waan kuu garaacaya, hoos ii deji.
Aad iyo aad bay Caasha u mahadsantay. Waayahay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Kiin, ku soco.
Aniga ma hadli karaa walaal hal mar?
Ay, adiguna yaad halkeebaad ka timi?
Kurtigii waan ii salaamay Soomaali weyn inta meesha isugu imaatay.
Abaayo, abaayo.
Anigu walaal waan kuu soo wadaa walaalo, wax yar iga yara sug. Anigu horta Somalilandna waqooyi bari waan ka socdaa, Jubbaland iyo Galmudugna waan ka socdaa.
Qolamaa tahay? Anaa garanaya halkaad ka socotee, taad ii sheeg.
Marka Intuba maya. Dee Anugu Daarood un baan ahay, dee anu Mareexaan iyo waxaan ahaa artiiska dhala.
Qolamaa tahay?
Marka waa sida.
Marka inan waliba aabaheed bay raacaysaa, nin walibana aabihii buu raacayaa, nasabiyadu waa aabaha. Marka haddaad Mareexaan baa tahay, sax?
Exactly, yeah.
Waaye, Soomaali weyn baa tahay iyo diintii. Allahu akbar, ku soco.
Marka okay, anigu waa dhexdhexaadkaan ahay, insha Allah wixii fikrada waan ka dhiiban hadhow.
Haye, maamul goboleedka waxaa tahay adigu markaa Soomaali weyn la yidhaha, ku soco.
Okay.
Say u muuqataa aragtida aan Soomaali u wada dee qof walba ku tilmaamay? Ma cid aanu dulminay baa jira mise waa waaqac Soomaali yaalla?
Horta anigu waan ku cusbahay, waa iga horreysa hadalladu, waa iga horreeyaan saa u maleynaa inuu dib baan kasoo galay.
Waaye, taasina waa Soomaali caadi oo dabeecaddeedii waxaanay garanayn isku dhex tuuraa. Qaar baaba Israa'iil isku tuura, qaar baa Jubbaland isku tuuray, qaar baa Kenya isku tuuray, qaar baa Turki isku tuuray. Mid walba meeshuu isku tuuray xataa garan maayo, xataa madaxweynahaaga baa meeshuu isku tuuray garanaya. Marka lamaba garanayo meelaan u soconnaba.
Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
Waaye, adiguna markaa waxaa tahay Dhulbahantay, sax? Ma Dhulbahantaa tahay? Waaye, qofka labaad inuu dhiibaya waxa weeye, waanan balogaraynaya qofkii wax bilaabay idaacadda la imaada.
Haa, Dhulbahanta. Dhulbahantani raba inuu Somaliland kusoo noqdo.
Ya.
Liibaan, asalaamu calaykum.
Haa, waad hadli kartaa, sug. Shaashadda qaraaca.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adna yaa tahay? Anaa soo qabanaya dadka, waan bedelay nidaamka automatic.
Anigu waxaan ahay nin reer Jigjigaan ahay anigu.
Waay, ka warran waaqacay Soomaalidu ku jirto? Ma waaqac ka duwan baad isleedahay wuu jiraa, mise maxay waxa weeye koox koox kale u dhaliilaysaa iyadoo saa ay waaqacu iyo Soomaali waaqaceedu saa yihiin?
Walahi horta Soomaali xaalkeena Allah inoo sahlo. Meeshaan hadda ku jirnaa meelaan laga soo laaban karin. Marka nimankan walaalihiina Ilaahay bal inaga fudeeyo, meel adag naga mareen, ma garan.
Dee adiguba ma adiga adaa meel adag ku jiray. Waxaad ku jirtay Etoobiya, waxaad ku jirtay Jigjigo kaniisada, waxaad ku jirtay khamriga lagu keenayo.
Anigu walaal
Iyaguna waxay tageen Israa'iil. Adiguna adigana nasaaradii baa ku xukunta, iyaguna waxay yidhahdeen Yahuudi hana xukunta.
walaal
Maxaa cusub? Maxaad ku dhaliilaysaa?
Walaal, taa iyo tan isku mid maaha. Mid waxa weeyaan waa mid qasab lagugu qabsaday, midna waxa weeyaan waa mid adiga aad doonay. Marka tan qasabka lagu qabsaday maanta anaa naga ficeba haddiiba ay soo fareynaysaan, laakiin tan lafahaagaa ku doonatay, laakiin waa cadaabta adaa qabtay wey oo saa hore u sheegtay baa cadaabta meel baa lagu soo saarayaa wey, maadaama idinku aad doorateen.
Ha, taana waa la doonto. Odayaashii horun baa ka taliyoo yidhi, waa tii la yidhi odaygii Ogaadeen afkaad Gondar kaga keentay kula hadal. Markii la yidhi ma Ingiriis baa idin haya oo hadhow xorriyadda aynu ka okaadi okaadi okaadi. Markii la yidhi ma Ingiriis baa idiin haynaya, miyaad way maqashay qisada la yidhi afkaad Gondar kaga keentay kaga hadal? Markaasuu yidhi Luul Xayle Salaase iyo aabihii Xayle Salaase ayaa noo haynaya. Oday Ogaadeenaa ka taliyey shirkii lagu qaybinayey, lagu kala go'ayay. Maalintii haddaynu Ingiriis raaci lahayn ayar buu iska tegi lahaa, Ingiriis London buu iman lahaa. Laakiin Itoobiyaankii kugu xigay aawowgaayo Ogaadeenaa ka taliyey, kana maanta uu ka talinaya. Maxaa cusub?
Kuwa ay kuwan way kala duwan yihiin aniga si ra'yigayga ila tahay, ma fahamtay? Waayo qof kasta ra'yi buu leeyahay, marka ra'yigayga say ila tahay dadka ila tan way kala duwan yihiin.
Eeg wataas. Wakaa. Waa kaate. Eeg, ra'yiga qof waliba tiisu ku indhalay. Soonigana dala mid waliba tiisu ku indhalay, mid xal hayaana ma jiro. Marka dhaandhaan haddaad tahay adna dhoohanaad tahay. Horta shaashadda ma idinka tusa inuu mid waliba tiisii ku indhalay? 60 sano horteed ayaa suldaankii Ogaadeen ka taliyey in naloogu Ingiriis dhulkan uu iska wareejiyo, noogu dhiibo Amxaar. 60 sano dabadeedna kii Hargeysa fadhiya wuxuu ka taliyey Israa'iil in loo dhiibo Somaliland. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waa different case buu ku leeyahay. Waa run, waa different case because different qabiil iyo different ideology, different mabaadi baa idinka dhex guuxaysaa. Laakiin mabaadi ahaan waa same case.
Marka dhaandhaan hadduu yahay, adna dhoohanaa tahay. Miyaa waxay Somaliland ka socdaa sax yihiin? Waa different case. Odaygaasi 60 sano wuxuu sameeyey ma sax ba? Maya, waa different case. Kuwa dalkii dhammaa Turki ku wareejiyey Hawiyii iyo Xalane ee xal keeni waayey miyay iyo saxan yihiin? Waa dood, waa debate kale. Dhulbahantaha Buuhodle dhinaca ka fadhiya ee gaala la dagaalamaya baa nationalismka iyo ka xaggan kala jooga miyuu saxan yihi? Waa dood gooniya. Jubbalanta danaheeda wadatee Imaaraad ka degta ee Israa'iil iyo muxuu Falastiin, Israa'iil iyo America hoosta kaga jirta miyay saxanta? Waa different case. Ciisaha Faransiis iska maamulo ee Kartiturwa iyo Kartisi jooga iyo Haramuus waa dood, debate gooniya weeye. Laakiin nin walba qumanaa qoorta loo suray, idahoo qaawan beriyahay ku qoslaan. Marka waxaan idin leeyahay anigu waa wixiiba waa isku mid waaye. Waxaan u bedelayaa marka inaan anigu dadka soo qabto, maadaama dee kudaafad kastaaba iska iman karta meesha ama dad isdhegaysanaya aanay jirin, haddana automatic loo siiyo janiska ay kharibayaan dadka inta xuni. Waayahay, codsigii ayaan furayaa markaa dadweynuhu iyagaa runtii soo qabsanaya codsiga. Qof walbana dee markaa laba qof aan kolba soo qabanaya. Halo, asalaamu calaykum. Jawaahir, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Adiguna waa qolamaa tahay?
Somaliland.
Somaliland.
Ah.
Marka Somaliland barwaaqay gelaysaa, Israa'iil bayna qaadaysaa, dowladii kale noola hadlaysaa, waa dowlad quwad le, base military degaysaa, barwaaqaynu gelaynaa. Dadka kaloo dhanna waa gardarayin, soo maaha? Waa laynaga gardaray.
Wallaahi Soomaali way iswada dulantay, annagana waa nala dulmay. Khayr Ilaahay ha nooga dhigo, laakiin kuma
Waa layna xasidayaa, waa layna necabiyey, waa laynaga gardarayey. 60kii baynu dowlad ku darsanay, diyaaradaha laynagu qaraacay, haddana wayna daba socdaan. Israa'iil bay nooga dhow, sax soo maaha?
Dee waxaa la nin cunaha la qabtay ama xaara ma dhow, soo kuwa hawadii iyo meel walba naga xidhay.
Marka dee Israa'iil bay nooga dhow, sax?
Dee nafi siyaasadeed ba ha laga dayayaa, sootaa madaarada lagu xaniman yaheed arkaysa meydadkii la cashuurayo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa?
Ilaahay Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaynu barwaaqo gelayno? Oo Cabdiraxmaan isagoo halkuu gelayo waynu garanaynaaye, laakiin inteena kale ee aan go'aankan gaadhin, kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaynu barwaaqo gelayno?
Wallaahi tawakaltu cala Allah.
Wakafaa billahi.
Ilaahay un baanu rajaynaynaa.
Marka doon insha Allah la yidhaa baynu fuulnay, haddee meelay ku caga dhigan doonta inaan garanay, sax?
Dee sidii horena si ma ahayn.
Waan ogay, tii horena xal may ahayn, tii horena xal may ahayn.
Sidana sidan ha
Marka waa adigu waa tahriibayna oo meesha Ilaahayna dhigo ama waa badbaado 50.
Tawakal cala Allah, ha.
Wakafaa billahi wakiila. Waa run. Taas baba ugu caqli dhaanto, waxay tir tawakal cala wakafaa billahi wakiila. Waay. Hawd sare, adiguna yaa tahay? Waxaan arkayaa calankii Dhulbahante.
Haa, Liibaan, ugu waqooyi bari war waa waqooyi bari.
Taasi waa markaad adigu gudaha ka doodaysay. Waqooyi bari waxaa laysku yidhaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Markaa Baran dhulkaaga tahay hayd Dhulbahante.
Haa, Dhulbaanta Dhulbaanta.
Meesha dee marka dooda waaweyn la keeno, qof walba uu soo dhigayo wixii saxda ayuunbuu ka hadlaya. Waay, idinkuna waxay ilaalinaysaan diintii iyo calankii iyo nationalismkii iyo midnimadii, sax? Maamul goboleedkii
Haa, Ilaah baana faray anaga, Ilaah baana faray.
Ha, laakiin Ilaahay wuxuu idin faray gaalada cadcad inaa eryataana, kuwa Buuhoodle dhanka kale khamriga ku cabaya Ilaahay idinma farin.
Ma anagu gaalka hadduu cadaan yahay, hadduu madow yahay, labada Ilaah baana faray dhulka ka ilaashano oo dee dadka diinta iyo dalkaba la ilaaliyo.
Oo dee markaa Buuhoodle qaybteeda kale Kristiyaan baa maamule indha cadayn.
Ma maamulo niman Soomaaliya maamulo oo dowlad deegaanka maamulo.
Maya, Jigjigaa laga maamulo, kiniisada ku yaalaan. Ha khaldin, ha cararin, ha caadi way dhacdaa.
Dad ku yara socdaa.
Haya, dame adiguna maamul goboleedkaasaa tahay. Markaa yani waxaas saad wuxuu wadaa waa sax inaad Buuhoodlana kasii jeedsato, Buuhoodlada qaybteedan kalena usoo jeedsato, baa nationalism noqoto. Waa laydinka gardarayey, waa laydin weeraray, Majeerteen baa idin dhibaya, Somaliland baa idin dhibaysa, Xamar xaqiina idinmay siin, idinmay ansixinin, meel dhexaad joogtaan.
Yani inta kale waayay dhashay soo maha dee. Marka waqooyi bari waa in iyaguna meel nafi siyaasadeed wey, meelaa ka baxdaan baa weydi, sax soo maha dee, waa run.
Wallahi horta may Liibaan, horta anagu dalkaygan haysanaa, anagu Puntland iyo Soomaaliya waxba nagama gelin, anagu state baan nahay.
Somaliland. Waa dee, waa run, waa la
Federal hoos tagnaa.
Waa run, waa la idinka gardaray.
Laakiin maanta Cabdiraxmaan Ciro maanta dagaal buu calaamiyey isagoo hawsha iyadoo laga bogsoon oo la heshiin maanta dhulkii.
Doodaydu taa maaha Caawa waan ka xumay, waan ka xumay. Doodaydu taa maaha. Mudaharaadka hadha waynu dhigaynaa, waa caadi, waynu ogollay, laakiin doodaydu caawa waxa weeye adigu inaad gar naqsato waa lagaa gardaray. Somaliland baa ku laysay, Puntland ay tahay madaxla dhisatay, way tegeen. Yacni sidani waa xal, xul kumay ahayn, waa xal, waana lagaa gardaray, dhibaata lagu geysto, saa weytee.
Aada weyn.
Marka calanka iyo diintaad ilaalinaysaa.
Anigu calankii diinta u taagan ahaa, waa ku dhimanaya anigu inta qof nool yahay dee.
Adu Cid aad ka gardarantay miyay jiraan mise waa lagaa gardarayuun adiga?
May, anigu ciidan ka gardanaya ma jirto.
Waa run. Jawaahir, adigu cid aad ka gardarantay miyay jirtaa mise mar walba adaa lagaa gardarayay?
Anigu mar walbaana layga gardaran yahay.
Waa run. Gidigood.
35 sannadood waan dulmanaa Oo jeel samada ka fulan baan ku jiray.
Waa runteeda. Haye.
Halkaana madfac baa laygaga saaro, dayuuradii madaarka ka kacda Hargeysa igu duqaysay.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ma garata? Kiniin waxa laygu yidhi weligay anoon faracad cunin baa laygu yidhi waa kiniin, ma kiniin baabaan idhi inta laisoo guray seen biyaha ku liqa. Ma garata?
Inna lillahi Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ilaa haddana Soomaali qolo odhanaysa war walaalaheen aynu u tagno, aynu xaal marino, xataa aynu midnimadii ka dhaadhicino maan arag. Wasiiradii baa cay halkaa noola soo taagan.
War u yara kaadi. U yara kaadi adiguna waar, bal yani wixii dhib kusoo gaadhay sidee lagaga gardarayay, bal noo sheeg.
Liibaan, anigu Liibaan, anigu lafa abdheedaan hayaa 2023-ka Jawaahir lafeed halkaas soo dhigtay iyadu.
Intee leg baa lagaa Imisaa lagaa dilay adigana?
lafaygu abdheed be. Dee dadka laga dilay dee waa ilaa iyo 3000 oo qof aan anigu sheeganaya dee weliba lafeed abdheed.
Weligaa iyo allaha qof quraata ma ka weligaa iyo allaha qabiilkiina iyo qur ahaan iyo ummad ahaan iyo deegaan ahaan cid ma ka gardarantay ama ma jirtaa noqoto Somaliland?
May.
Waa la idinka gardaray.
Aad u weyn laga gardaray aniga. Anigu weliba waxay waa abdheed waa la hayaa, laakiin dee jawaahireeda waa lagu sheekeeyey oo waxaa la yidhi dowladda ay caqsuuqday, laakiin anigu waa abdheedoo.
Cid aad u Cid aad u garniqato oo kula hadasho, ama Majeerteen ha noqoto, Puntland ama Somaliland ha noqoto, cid aad u gardhaqataa miyay jirtaa?
May, anigu qorigayga BKMka baan ku garqasanayaa.
Waay, aad baad umadsantay musical. Jawaahir, cid aad u garnaqsato ku dhegaysanayso bal maalin quraata waad xiiqdee ku dhegaysata adiguna miyaad hesha?
May, anigu waaban jecelay inay Soomaali gar naqsato.
Laakiin waa lagaa diiday.
Iscalool xaadhata haa.
Arrinteeda iyaduna.
Waayo kuwii guddida loo saaray waxay yidhaahdeen mar labaad in la duqeeyey ku istaahilaan.
Marka Israa'iil iyo meel kastood gasho gar baad u leedahay adiguna.
Israa'iila war jahanamaa la gelaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Taasi way kulusha, u yara kaadi, waa lagu socdaa laakiin isilowsii.
Dee maxaanu samaynaa walaalahayo ma noo garaaba?
Waay. Waayahay. Dad kale aan soo qabanaya. Marka waxaan leeyahay dadka aan soo qabanaya si aanan block kuu saarin, haddaad tahay Puntland iyo waqooyi, haddaad tahay Somaliland iyo waqooyi bari, iska deg. Soomaalida kalena markaa imka u baahana, fadlan deg. Haddaad deg weyda, anigu markaan kusoo qabtaan ku block garaynaya. And believe me, Liibaan wuxuu dhaa wuu ka fuliyaa. Ilmadii baa iga dhamaatay markii la dhegaysan waayey, laga dhagaacday, Dhulbahantay cidiba ay dhegaysan weyday, weligood cid aanay ka gardarnaanin dhibaato la u geystay. Yacni iyo ilmadiiba haddana shax mar labaadii tiri markii laga gardarnaaday, yacni reer Somaliland Isaaq la xasuuqay, diyaarada lagu qaraacay ee walaalayana dhegaystay, iyagana dhegii laga furaystay, aanay habeen cid ka gardarnaanin, ilmadiiba haddana shaxi tiri. Bal inta kalena aan dhegaysano. Shaashadda qaraaco, sheergareeya. Qof walibana imka lafaa la sitaa. Shaashadda qaraaca fadlan, sheergareeya, repost gareeya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Liibaan.
Ma gaari baad wadaa? Adiguna waa qolo maata?
War anuu nin gobolka Awdal kasoo jeedaan oo reer Somaliland.
Waaye, way hadleen reer Somaliland. Reer Somaliland way hadleen.
Dalaal Diini iyadana khadkaa ka culus baan umanaya. Fadlan shaashadda qaraaca, haddaydaan shaashadda qaraacin de way naga cuslaanaysaa. Haddaydaan shaashadda qaraacin way naga cuslaanaysaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay qof kastoo caawa dee aragtidan iyo Soomaalidan kala wada gardaran ee haddana isu gardaran ee kala wada gardaran. Soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Fadlan mute gal. Tink wax guux baa kugu jiraan umalaynaya. Qof walba shaashadaad dhegeysanayso fadlan iska xidh. Aaladaad iska dhegeysanaysana fadlan iska xidh. Speakerkaaga iyo codkaaguna inuu sax yahay eegsaynaan dee diiqad u gelin dadweynuhu. Raxme Maxamuud, halkeed ka soo jeedaa Raxma? Horta dadka qaar ma disable ba intay soo codsadaan haddana hawadaba ka baxaya. Ibnu Maxamuud Ibraahim, soo dhawow.
Assalaamu calaykum Liibaan, aad baan kuu salaamayaa.
Waaye, adiguna waa qola maatay maamul goboleedkii?
Puntland.
Puntland inay federaalkii waa laga gardaranyey, argagixisaa lagu soo weeraray, awr bay ku dagaalantay, federaalkii la baabiyaa la doonayaa, 98kii dadkay wax kala dhisteen baa laga qaadayaa, inamadoodii baa maalin walba la laynayaa, shalay tole hartinimaa lagu dabay, 200 caruuraa ka tagtay. Maalin quraatay Puntland gardarantay miyay jirtaa mise mar walba laydinka gardaray?
Maye, waa laga gardaran yahay. Soomaali oo dhan baa kala gardaran, Liibaanow.
Soomaali kumaan weydiina, tii Puntland, waa Puntland baan ku weydiiyey.
Waana ku dhegeysanaya.
Puntland sababta laydinka gardaray bal noo sharax.
Waxa looga gardaran yahay macnaha waxa weeyaan Soomaali yacni qabiil kastaaba yacni gaarkiisu u tashtay.
Haye.
Marka Puntland dee Soomaali bay wax la qabtaa. All Soomaali oo dhanna waxaan aaminsanay inay wada luusan yihiin.
Maxaa Waaye, dhibtii idin soo gaadhay maxaa ka mid ah? Bal noo qodobe ama dowladda federaalku idinku hayso ama Soomaalida kaleba idinku haya.
De waa dowladdii dhexe, dowladdii dhexunbaa waxaan mataqaanaa dhibkan oo dhanba waagaasunbuu soo maaha u bilaabmay soo ma yani
Dhibta maanta laydinku haya maanta ka cabanaysaan maxaa ka mid ah idin soo gaadhay?
Dee waaba taa Xasan Sheekh Maxamuud hadda socota soo maaha.
Muxuu idinku sameeyey?
Yani waxa weeyaan in yani wixii Soomaali lahayd ay yani reer gaari ay mataqaanaa ay inay mas-uuliyaddii oo dhan ay wada qaataan oo yani mataqaanaa ay reer quri wixii oo dhan isku koobaan. Dhibta jiraa waa taas. Macnaha waxa weeyaan ay dee Soomaali u kala dhowday, u kala tagtay hadda.
Dee adigu codkii Isaaqaad leedahay ee MJ matid?
Mayaanu nemjayaanay walaal.
Matid adu munaafiq baa tahay oo halkaa fooste ka dhex raadinayo. Isaaq baa tahay, weliba mid munaafiq oo Netanyahu iyo Cirro sii raacayaa tahay. Diyaaraddii Cirro Netanyahu baad saaran tahay. Waaye, munaafaqaddu waa shay xuna, iska ilaaliya weligiin yaali haddaa Soomaalitiin.
Aad baa ku salaamay Liibano.
Hay, adna yaa tahay?
Anun ree walbana.
Somaliland way hadashay.
Maan iska degaa?
Aha, way hadashay Somaliland. Waataan idinku lahay igu ixtiraamaha soo qabsan.
Liibaan Alcadaala, waan ku salaamay. Sultaan.
Waan kaa qaada. Adiguna yaa tahay?
Nin reer Hargeysa baane.
Sidaa igu yara waan ku balogareeya. Waay, Tink, soo dhawow.
Waan dhowahaynaade.
Adiguna deegaankee tahay?
Waqooyi Bari.
Waay, waa laydinka gardarayey.
Aad iyo aad.
Waxyaalihii ba laydinku sameeyey, laydinkaga gardarayey, Puntland kaga gardarantay, Somaliland ka gardarantay, in yar wad adiguna.
Dee maxaan dhahayey, waxaana looga gardaran yahay in lagu soo sawiray qariirad la leeyahay waanu ka go'aynaa, annagaa rab inaan ka go'no in
Maalin quraata idinku Puntland ma ka gardarnaateen, Somalilandna ma ka gardarnaateen?
Dee marmar waa lagu kala gardaran yahay, laakiin majority of the time waa laba siyaasadood oo is eryanaya weeye oo raba control.
Cid idin dhegaysataa ma jirtaayo mar quraata tiri bal qoladaa Dhulbahanta hala dhegaysto waxay ka hadlayaan, mise cid idin dhegaysataba waa ka weydeen Soomaali dhexdeeda?
Waanu ka weynayn adeer.
Waay, Wasiir, soo dhawow. Adiguna yaa tahay? Qolamaa tahay?
Waran Hawiye Habar Gidirana.
Waay, Hawiye waa dulmayey. Reer waliba intuu meeshiisii xidhay ayuu banaanka fadhiyaa. Aakhirkii meeshiisii buu xidhay. Maxaa lagu haystaa? Doorasho uu leeyahay buu qabsaday. Soo Daarood waa u taaglaadiin, Isaaq waa u taaglaadiin, meeshiinii baa fadhidaan. Maalin quraato Hawiye dadka ka gardaray ma jirtaa? Soo laga gardaray, nin waliba intuu dekadiisii qaatay buu leeyahay keena. Soo saa may hayna wel.
Niyahu, wallaahi horta nin walbaa wixiisa waa haystaa, taas laysuma khilaafsanaa. Annaguna dhib kuma qabno, laakiin annagu waxaan doonaynay midnimadii, ma ahayn qabiil kaliya. Waxa ma noqoy qabiil kaliya. Waxaan doonaynay midnimada ahayd. Midnimadani waa burburtay. Dadkii kale say u dhihi jireen waxaan annaga iskale, hadda annaguna niri annaga waxaan iskale, oo aan dadkii aan isku keeni lahayn oo aan ka rabnay dal Soomaaliyeed oo dhammaystiran, wixii ay kala tageen annagu aan sii kala erinayno. Arrinkaas waxaan dhihi karaa siyaasiyiinta hadda jirtaa ku dhaliilaya.
Waay, marka waxaad leedahay Daaroodna wuu tashaday, Isaaqna wuu tashaday oo Somaliland way tashatay. Ma Daarood iyo Hawiya iyo Isaaq iyaa gardaran iyo Somaliland iyo maamul goboleedadii Daarood, mise Hawiyaa gardaran?
Iyo anu waxaan dhihi karaa magaala madaxdu horta mar walba waa hooyada ummadda.
Anigu madaxweyne kumaan weydiine, kumaan weydiin taa, kumaan weydiin.
Qalad hadday talo
Waxaas waa quraanka ka sheeka, kumaan odhan. Eg, ma Hawiye iyo Daarood baa gardaran? Ma Daarood baa gardaran iyo Isaaq, mise waxa gardaran Hawiye in federaalkii laga shaqaalaysiiyo?
Niyo horta Hawi iyo Daarood midna qalad kuma saarna. Waxa qaldan waa siyaasiyiinta. Anu waxaan arkaa haddii la yidhaha qabiil hebelaa qaldan, been baa ka
Arta siyaasi waa eeg, eeg, eeg. Hawiye oo dhan Xasan Sheekh bay ku daba faylaan. Puntland oo dhanna waxay ku daba faylaan Denay. Somaliland oo dhanna say wada dabaaldegayan waad aragtaa, oo Cirray ku daba faylaan. Yacni logiga political correctness kama hadlayno halkan, waa idaacaddii. Su-aashaan ku weydiiye waxa weeye: ma qolada Hawiyaa gardaran ee Muqdisho fadhida, ma kuwa Garowe Boosaaso maamulaha gardaran, ma kuwa Berbera maamulaha Hargeysa fadhiyaa gardaran, ma kuwa dekada Kismaayo maamulaha gardaran ee nidaamka riixaya iyo shacbigooda iswataa? Yaa gardaran? Haynoo quusine.
Ha, walaal, anu waxaan u jeedaa hadda si idaacadnimo igula hadli maysa. Waxa u hadlaysaa qabiil dhan miyaa gardan baa i leedahay. Idaacaddu waa inay horta marka hore inay kala saartaa. Anugu
Kaasina waa munaafiq kale oo Hawiyaa. Ciriya Netanyahu buu meel u raacay. Munaafiqa la colbaano.
War Liibaanow, su-aal ma ku weydiiya anigu?
Waaye, sidaa u joog. 2004-tii ayaa Imbagati la tegoo la yidhi Hawiyana caasimadda ha haysto, Daaroodna federaal ha ku aamino, si dowladnimadii centraalka loo helo. Yaa gar daran markaa? Ile dowladnimadaa lagu dhisay 4.5 oo qabiil ah. Daarood iyo Hawiyana Cabdullaahi Yuusuf wuxuu soo istaagay ama caasimadii keena ama federaal qaata, awooddii barhgarow ah ku hadho. Inaad iminka soo fadhiisato ood waddo gooniya qaado, yani taasi waa aragtidii Villa Soomaaliya. Marka adigu waxaad tahay shaqaale Xasan Maxamuud ama munaafiqa. Waxaad markaa guriga la yidhaahdo Villa Hargeysa ee aqalka sare iyo aqalka hoose.